Haysanaa biyihii, waan haysanaa lacagta, waan haysanaa xoogga, waa haysanaa cilmiga, waa haysanaa, haddana waa baahannahay oo maaragta waxaan baryaynaa
Baahi aan laga bixin.
Muxuu ahaa, nin oo annaga naga liita oo diin ahaan naga liita, dad ahaan naga liita, oo dhan kasta nooga liita ayaan leenahay lacagna sii ee gargaarna la soo gaar.
Saddexdan bilooda ugu dambeysa gabar maalintii aan duubnay.
Waxaan u baahannahay Soomaali weyn inay isu timaado oo gacmaha isqabsato oo nus dollar waxba kaama dhibayo. Nus dollar jaabkaaga markuu ka baxo wax weyn kuuma aha. Marka nus dollarka markaan isku darsano oo nidaamkaas, systemkaas aan samaysano oo doorashadaas waxaas aan samaysano, softwareadeena iyo systemkeena aan samaysano, yacni nidaam waxaan gaaraynaa, horumar waxaan gaaraynaa 10 sano ka bacdi in annaga deeq bixiye noqono, Soomaali ay deeq bixiye noqoto, ay wadamo kale u gurmato. Yani iskaashi adduunka si ayaga iskaashatay ku horumareen xaqiiqatan. Yani sirta reer galbeedka waxa waaye waa caddahay. Waxay ku horumareen, research aan ka samaynay, waxay ku horumareen waa iskaashatooyin ah heerkan soo gaarsiiyey inay maanta caalamka siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan ay gacan ku hayaan.
Rabbi.
Iskaashataa soo gaarsiisay. Marka ummadda iskaashatadan kobciya waa iskaashato inay ummadda Soomaaliyeed mentality change ku samayso oo maskaxdooda bedesho oo dad yani maskax qof dadeed ka dhigto. Maskaxa ilaa hadda maanta waxaad moodaa maskax xayawaan inay nagu jirto, maskax xayawaan. Yani wadadan jidka oo laamiga la dhisay annaga inaan leenahay ma ogin, waa burburinaynaa, laanna maskaxdeena maskax fiican fiyo maaha. Darata annagoo oo dowlad leh oo wax walba leh oo maaragta wadankii noo dhisan yahay ayaa annaga burburinay. Maanta sarihii oo la burburiyey ayaan dib u dhisnay, laakiin maskaxdii burburisay way joogtaa, lama dhisin. Beri hadday wax dhacaan, isla markii meesha ka burburinaysaa maskaxdaas. Marka waxaa la rabaa mentality change in ummadda lagu sameeyo oo maskaxdooda la bedelo oo dadkooda la baro diin iyo iimaan iyo maaragtay inay yihiin dad oo muslimiina inay yihiin oo xaqiiqi ah in laga dhigo dadka ayaa loo baahan yahay.
Wallaahi hadda ark 3 bilood